Haddaan nagu sheegayaa publicaasaan u marnaya. So aniga caawa muu lahayn Fahimay Puntland haytu baraacin. Aniga tolkay wixii naga dhexeeya annaga naga dhexeeya.
Qofka sida loogu hanjabayo miyaad garanaysaa? Fahiime Quujo xalay waxaa laga hahayay kii yaraa ee Qooqaaga. Haddaba waxa weeye waxay isugu yimaadeen Qooqaagana way daawadsiinaya, Fahiimina way inooga dambaynaysaa. Adiguna aragtidaada commentiga igula wadaag, share garee barnaamijkan. Ugu horey horta waxa weeye Qooqaaga hadda ka hor Fahiime Quujo waxay tiri muuqaaluu i daawadsiiyey arrimihii Gooja Cadda ku saabsan, wax caynkaasabay hawada soo gelisay. Kii yaraa caawa live buu soo galay, dhowr mawduuco kala duwan buu kaga hadlay Daahir Calasow iyo Fahiime Quuja iyo meelihii ay arrimaha isku hayeen. Intaa kale uma socdee, Fahiime Quujo wuxuu yidhi Fahiime Quujo meesha siyaasadima taallo iyo arrimahan. Fahiime Quujana waabay ka dhalaasho, waxay tiri sidaad u odhan weydaa arrinkaasi run buu ahaa ya. Bal haddaba Fahiime intayna isla daawan ka yaray la daawan.
Ma jirto waxaa taa Fihimina waa been. Siyaasadina Fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cadda laga hadlaa ma taalo, wax Somaliland laga hadlaana ma taalo, ka hadlaana ma taalo. Taasina waa intaa.
Waayahay, bal haddaba waxaynu isla daawan doonaa Fahiimee inan ka yari wuxuu beeniyey arrintii ay iyadu keentay baraha bulshada. Wax ceeboo kale muu samayn, laakiin wuxuu beeniyey arrintii ay tidhi muuqaalu i daawadsiiyey. Bal haddaba iyadiina ila daawoo, ma waxay leedahay maxaad beenta?
Mar dambe aniga magacayga hadduu soo qaaday Maxamuud Salebaan cidaan hayn dhigtay soo qaban mayso. Aniga Maxamuud Salebaan annaga ilmaadeer, isaga maxaa ka galay wiilka yar? Annagu rabaa inu sukaa dhex tuubo, waa googoosan karnaa.
Fahimay, Fahimay inaad
Habeen madooba leekeen maksan sheegada ka birayn.
May qof Maxamuud Saleebaan
Wallahi ku dagaalgeliya hadduu magacayga mar dambe soo qaado Maxamuud Salebaan oo ilmaadeertay ay keenaysa, isaga maxaa ka galay? Muxuu la wadaagaa Maxamuud Salebaan?
Aniga walaashay baa tahay inaadeer, waxaad tidhaahdaa saxan.
Wiciye hadalka horta si
Horta Fahima waa qof galaangal badan. Macquul ma tahay inay caawa kala baxdo oo afduubato oo ayba garooba kala baxdaba?
Wallaahi Khaalid oo waan kala bixi karaa. Wallaahi 10,000 oo wiil hartiyaan tollaay ku dagaalgeliyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan qof Puntland jooga aan lala bixi karin. Wallaahi Puntland jooga lala bixi karin iyo bilaahi iyo tallaahi iyo qiimo inaadeer riyada
Waxa weeye marka arrimahaasi kuu baxeen, Fahiimo Quuje sababta ay ugu hanjabayso inan ka yari maxay tahay? Dhegtaa lasoo qabanayaa, waa lay keenayaayoo saraan u biraynayaayoo. Horta inaadeer ama sara u bireeyo ama hoos u bireeyo, maanta anigu inuu guri Harti joogo wanoga, inay kuu hawl yar tahay ama ha kuu hawl badnaataba, laakiin inuu guri Harti joogo wanoga. Waxaanan ogahay inuu abtinimo ku joogo oo ku tegey. Waaya, adigu markaad sidaa leedahay, anigu maxaad iga filaysaa markaa inaan ku jawaabo? Markaad la soo baxdo iyo dhegta soo qabatay biraysa, maxaad iga filaysaa inaan ku jawaabo? Fahiime anigu horta u jawaabi maayo, waa dumar bay ka tahay oo dembi taana ku malay. Laakiin waxaan la yaabay ninka ka hoos le Fahiimaay waxa laaliya waxaa tiraaho walaashay baa too waa saxanta. Waraadeer ma saxna. Maxay ku saxanta? Aniga imisaa magangeliyey iyo abtinimaygula jooga ma qiyaasta mala ma qiyaasin barmaranay. Marka kaasi halkaa ku nabad waayo guriga abtigii, imisaa abtinimo ila joogo ariga i raacaba, imisaa ila jooga magaalooyinka, imisaan halkan la yidhaahaa lama taabtaan weeyaanoo inay hebel hebel aad u garanayso oo weliba jifida aad ka soo jeeda ah. Anigu Harti ma kala gurayo. Ilmahaa yare abtinimaydu ku yimi, abtinimaydu kula joogay, abtinimaanu idinkaga dhex hadlaya. Ama dhegta soo qabta ama iminka la soo baxa. Aniga waxa weeye wixii iminka dar Ilaahay macal haddii layahay naftaa ka baxday, isagoo dar Ilaahay nafta uga baxday, waxaan kaga jawaabaya anay jirtaa. Waxaan iminka idinka idiin sheegayana ma aha. Taasi waa taasee laga Fahiimana waxa weeye adigu dee horta waxa weeye markaad Nairobi wada joogteen, markaad arrimihiina khaaskaah saaxiiba ku ahaydeen war, laakiin waxa weeye hooyadii baad geeri ku waraysato, waan ogahay hooyadii waa gabadh reer Samatara, geeri baad laakiin ku waraysata. Caawa waxaa maad tiraaheen dadii noosha. Waxa weeye haddii kaasi abtinimada uu ku tegay halkaasi ku joogo ku nabad waayo, anigana kuwa hablaha iyagu dhalaan ma dilin, laakiin waxaan kaga jawaabaya anay jirta. Waaya, Waxaan se laakiin inanka reer ka dhex hadlay, waxaan u filaya inankaas inuu Maxamuud Salabaanka yahay, ka yidhi adeer halkaa waxba lagalama soo bixi karo, kalamana soo bixi karti. War inankaas sidii ragu hadli jiru u hadlay. Marka waxa weeye inankaa yari wax ceeba muu odhan. Wuxuu yidhi Fihimey, arrintaa aad sheegtay dee been bay ahayd buui. Anigu waxna kuma tusin, muuqaalana kuma tusin, siyaasadina meesha kumay dhex jira, dad ishayaanu haynay haddada dhex geli kari weyey ama dhinacba raaci kari weyey inaad faraa kala baxdaabe. Intaasuu yidhi Qooqaagu Fihimo Quujo horta intaasuu ku yidhi. Markaa anigu caawa waxaan leeyahay inaan kaa yaray xataa hadduu dherig ahaan u dhinto, isagoo dhergey iska seexdo oo iska wadkuba u yimaado, aniga waa xisaabta wuu igu jiraa, jawaabtiisuna wax meel ii yaalla weeyaan. Halkana kama booteeyo, kamana calaacalo. Maxaa bal haddaba waxaan la yaabay niyo qofka yar maxaa habraa daba dhigay niyo isaga xaggan habar buu uga soo cararay xaggaa habar. Horta niyo waa rageed weeyaan, dumarka lama tirsado, muu caayin, wax caya muu odhan. Wixii baraha bulshada lala wareegayana wuxuu yidhi anigu kitaab baan gacanta ka saaraya, waanu ka saarayba sida runtiya, ninkii arkayba wuu arkay. Waxaan se laakiin leeyahay in adeerow, taa horta abtiyaal kuma lihido, waad ogta wadiga arkay kuwii hooyadaa cid u xigay dee say kuugu booteynaya. Maanta adiga oo nin reer Daahira oo laandheera oo Habar Jecla ugu laandheer, inaad horta aad baryo culus magageliyo weydiisato, aniga ceeb bay igu tahay. Waxaana ila tahay waa arrimo shaqadaadii baraa bulshadu kaa gashay uuna aniga ilama aha. Ninbaa intuu Somaliland ka tegey Puntland magangeliyo tegey, sababtoo waa meesha iyada magangelyada laga soo doonto. Waay haddii caawiyo berri saa dambe ay ku seexiyeen oo ku nabadgeliyeen, war adeer ha moodin inaad kusii jirayso. Yah, waxaan ku uri adiga oo nin reer Daahiroo laandheera ah, ma jeclayn in baraha bulshada dhexdeeda aad ka calaacasho wax kastoo aad qabtaba. Laakiin waxaan sheegayaa maanta dhacday guriga abtiyaashaabaad qabatay, guriga abtiyaashaana waa adiga arkay. In adeerow iska soo noqo, haddii Ilaahay kusoo nabad celiyo waa inoo ceelkii Togdheer. Waaba haddaad malab ina quujaba haddaan lagu gacan gelinba. Laakiin waxaan leeyahay anigu cidduu iminka gacanta ugu jirana waan oga, halka uu joogana waan oga. Cidda wax howlahan abaabulaysana waxyaabo ay doonayaan inay suuro geliyaan oo dadka maanta reer Somaliland ay dhex marinayeen ayaa u suuro geli waayey. Hadday Daahir Cali Suu tahay, hadday Fiihimo tahay, hadday qaar kaloo badan oo aanu ognahay tahayba, arrinka iyagu lahaayeen waanu garanaynaa. Ka yarina si wacan buu uga jawaabay, nin xineeyala sidiisii buu u hadlay. War waan islaamaya dhammaantii. Aragtidiina commentiga, subscribe ha ilaawi.